Ciidamada AMISOM ayaa la wareegay gacan ku-haynta goobaha ay ka dhici doonto doorashooyinka Jubbaland oo dhowaanta lagu wado in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Deeq Macalin Mustaf.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan sidii ciidamada AMISOM ee ku sugan magaaladaasi ay ula wareegi lahaayeen ammaanka xarumaha la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka maamulka Jubbaland. Ciidamo ka tirsan booliska AMISOM iyo booliska Jubbaland ayaa qorshuhu yahay inay amniga xarumahaasi la wareegaan, sida uu shalay sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, gaar ahaan kuwa la magac baxay isbedel doonka, ayaa horey waxay shaki uga muujiyeen dhinaca amniga, islamarkaana ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn sida ay wax uga socdaan magaalada Kismaayo. Shalay waxaa magaalada Kismaayo gaaray taliyaha guud ee ciidanka AMISOM, waxaana arrimaha ammaanka ee xilliyada doorashooyinka uu kala hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa ka duwan kuwii hore ee uu ku soo baxay Axmed Madoobe, waxaana sanadkani uu la kulmayaa loolan adag oo uga imaanaya musharaxiinta la magac baxay isbedel doonka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.